Sooyaal iyo Daarunilayn oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana qayb ka ahaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta isku arkay wareegga saddexaad ee tartanka. Labada iskuul ayaa waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxaana la kala weydiiyey min 7 su'aal, iyadoona iskuulka Sooyaal uu u gudbay wareegga afraad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Daarunilayn, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Sooyaal iyo Daarunileen. Iskuulka Sooyaal waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen shan su-aal ayay ka jawaabeen, hal su-aal way garan waayeen, halka faa'iidaysi ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 11 dhibcood. Iskuulka Daarunileen waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxay ka jawaabeen afar su-aalood, saddexna waa ay qaldeen, halka faa'iidaysi ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 9 dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Sooyaal oo helay 11 dhibcood, halka Daarunileen uu helay 9 dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 26 ayaa waxa uu wareegga saddexaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Dalsan Hilwa iyo Khaliif.